Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirka ka dhacay ama ka socda weli magaalada Kismaayo, Jubbaland, gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka socda shir ay isugu tageen jamaamiirtii Soomaaliyeed oo dhan, jamaamiirtii reer Puntland oo uu Saciid hogaaminayo, Saciid Cabdilaahi Deni, jamaamiirtii maxaan ku irahdaa Soomaalida inteeda kale, Hirshabeelle, maxaan ku irahdaa Koonfur Galbeed, Galmudug, rag Banaadir ka tegay oo badan, maxaan ku irahdaa, iyo jamaamiirtii soo dhaweysay ee martida loo ahaa. Shir ay qabsadeen labeentii ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba ka maqnayn, dad yar ma ogiye oo ilduuf dad ku dhacay baa jira oo Xasan la fariistay. Waxa weeye meesha la isugu tegay waxaa laga wada hadlayay mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ayaa laga wada hadlayay. Soomaalidu markay saa isugu tagto ay wada hadlayaan waa fiican yihiin, laakiin markii kursigu kii ku fariista khalaas, maalintaasuu iloobaa dalkii iyo dadkii. Sida hadda Xasan Xaraash uu dalkii u xaraashay oo dadkii qaxooti uga dhigay oo magaalada Muqdisho ahayd uu barakac miiran ka dhigay, dad shalay guryo deganaa oo deegaan haystay oo deganaa meel oo xasiloonaa oo satalka u yaalay ayuu dabada ka gala. Maanta guryo aan haysan oo dalkoodii gudahoodii iyo magaaladoodii gudaheedii qaxooti ku noqday, meel ka guur, meel kale de kasii rar, wuu sii shabiyaa, wuu ka shabiyaa, intuu ka shabiyaa, intuu ka shabiyaa, intuu ka shabiyaa. Bal halkay aadaan dadku? Yab, dhulkii oo dhan buu ka gat. Marka Xasan Sheekh waxaa la rabay bishii 6 bilood, haa, 6 bilood markay u harsan tahay in uu doorasho qabto ayay ahayd, sharciga dalka u yaalla ama sharciga lagu yaqiinay madaxdii ka horreysay isaga. Waxaa la rabay inuu qabto doorasho shirkeed, uu sii qabanqaabiyo tabaabashadii iyo usii diyaargarow inuu sii sameeyo ahayd, uu dadka shir ugu yeero oo la wada hadlo. Ma uu samaynin. Xasan wuxuu yidhi lacagta kunaa u weyn, kunaa u yar. Yaa wuxuu yidhi meeshaan kama tagaay, xisbigayga ayaa xisbi ah, xisbi kale ma jiruu yiri. Kooxdayda ayaa maxaan ku irahdaa meesha joogaysa oo ka shaqaynaysa oo dalka ka tegi maayaan. Gruubkayga annaga meesha ka tegi maayu yiri alcamuun. Marka waxaa weeye Xasan markaan waa xilligu ugu xumaa. Xasan Sheekh dalka wuxuu u qabtay ma leh, wuxuu ka qabtay ma leh, wuxuu kusoo saayidiyey ma leh, wuxuu u taray ma leh. Dhibaatuusa u geystayba, dhulkiibuu xaraashay, macdantiibuu xaraashtay. Maxaan ku irahdaa Turki sii dhulka, Turki sii dadka Soomaaliyeed, barakiciyo Turki sii. Inta dadkii Soomaalida iyo Turkiga hadda waa isnaceen, Xasan baa isnacsiiyey. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh waxaa weeye shirkii halkaa ka soo baxay wuu ka hadlay, wuu ka daba hadlay. Wuxuu yidhi saaxiibadaydii halkaan iiga tegey ee aanu ku wada shirnay, dabcan isaga oo sheegaya dadka qaar caqliga uu yiri kusoo degi waaye markay Jasiira joogeen ee Kismaayo markay tageen kusoo degay muxuu yahay wey buu yiri. Muxuu yahay caqliga kusoo degay Kismaayo markay tageen oo Jasiira markay joogeen aana caqligaasi kusoo degin muxuu yahay? Micnaheeda waa la iska fahmi karaa. Micnaheeda waxaa weeye shirkaas anigu shaqo kuma lihi wey, waxa kasoo baxana ma aaminsani wey.
Wax ka soo baxayaana maba jiraan buu yiri. Wuu caddeey, caadi u caddeey. Marka dhanna wuxuu leeyahay waa arkaynaa waxa ka soo baxo. Marka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday dictatori. Awalna wuu ahaa dictatori, laba jibaarmay buu noqday. Dadka ayuuba iska inkirayaa. Intaasoo dad Soomaaliyeed oo madax ah oo dalka qayb soo xukuntay iyo qayb, maxaan ku irahdaa, baarlamaanka ku jira, qaar, maxaan ku irahdaa, senataro ah, qaar ayuuba iska yasaya oo inkiraya. Macquul miya? Shalay isaga uu ordaay, heer wuxuu gaaray uu qabiil soo hadal qaado, uu dhaho Farmaajo waa Mareexaan. Heerkaasuu gaaray Xasan. Welina daba wuxuu wadaa, weli wuxuu wadaa, maxaan ku irahdaa, iisheeg, qabyaaladii buu wadaa. Weli Xasan qabyaaladii ayuu wadaa. Wuxuu ku leeyahay maxay rabaan? Waxay rabaan yaa garan mayno, waxay rabaan garan mayno. Dee waxay rabaan kursiga. Xasan, what's wrong with you? Kursigay rabaan. Shalay adiga kursigaa rabtay, ayagana kursigay rabaan. Kursigan dhaxal ma aha, Xasanow, dhaxal ma ah, boqortooyo ma aha. Meeshu waa dowlad federaal ah, waa dowlad kuraasta kala qaadata wey. 4 sano marka la joogaba waa madaxweynaha la doortaa. Meel fiicanay ku socota muddo. Marka waxaa rabtaa inaa carqaladaysid. No, ma kuu soconayso. Dalka adiga ma lihid, xisbigaaguna ma aha keligiis xisbi, xisbiyo badan baa jira. Guruubaysiga aad wadidna, guruubkaaga guruubaysi wadankan wuu kasoo daalay. Wadankan kooxaysi iyo guruubaysi waa waxa halkaa dhigay wey, waa waxa wejigaa u yeelay Soomaaliya. Kooxaysi iyo guruubaysi dadka Soomaaliyeed u yeelay wey. Qabyaaladan, kaarkan victimka oo qabyaalada aad xoqanaysidna, adeer, dadkaad barakicinaysay yay ahaayeen? Dad beeshaada ah yay ahaayeen. Dadkaad cagafka ku qaadaysay dad beeshaada ah ayay ahaayeen. Waayeelka cagafta a ku siday, gabadhii a guryaha ka dudumisay ee yarayd, iskuulkase u aada soo noqotay iyadoo guryaheeda dundunsan yihiin, meel ay gurigooda ku yaalla garan weyday, meesha dhan aad ka dhigtay meel bannaan, dadkii ooyayay, caruurtii aa iskuullada ka dumisay, dadkaas ha u xoqan kaar bahalkii ah. Haddii dadka Soomaaliyeed kolley cudur waxay qabaan Stockholm syndrome la dhaho, cidda disha, cidda dhibaataysa, cidda garaacda, cidda xabadaha la dhacda, ciddaasayba jecel yihiin. Ilaahay amarkiis, Stockholm syndrome cudur la dhaho ayaa ku dhacay oo qabyaaladda ay ku riday. Qabyaalad baa indha tirtay ummadda Soomaaliyeed, meel xun dhigtay, dalkoodii baabi'isay, noloshoodii baabi'isay. Maxaan ku dhahdaa, meel kasta iga kac ayay hadda leedahay dadkii Soomaaliyeed. Waa arkaysaan dibadihii sida looga kacay. Uf baa la yiri, orda naga taga. Dalkiina Xasan oo kale ayaa joogo. Xaaluf waa xaalufinaya, yaan waxba la iigu iman weye. Waa sii hololobinaya, hololobs holololola ka gaarsii intaad joogtid. Weji kama laha dalka, dadka weji kama laha. Kutubku ku dhaartay been buu ahaa, dadku u dhaartay been bay ahayd, dalku u dhaartay been bay ahayd. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka kolley go'aamo ayaa soo baxay. Xasanna waa loo sheegay, waxaa la yiri waa inaad qabataa shir ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isugu timaado, ay mustaqbalkooda iyo aayahooda siyaasadeed ay ka tashanayaan, iyo meesha la joogo in laga guuro oo loo guuro rug barwaaqo ah. Abaar baa la taagan yahay. Xasan baa abaar ka dhigay dhulka xaalufiye. Marka waxaa weeye dadka Soomaaliyeed, waxaa weye Ilaahay khayr ha uga dhigo shirkan. Shirkan waa la afduubay wadankan. Xasan Sheekh Maxamuud baa wax qorqortay, go'aano iska qorqortay, sharciyo iska qorqortay, sharciyo bedeshay, shaati asaga la eg ayuuba ka toshayba. Wadankii dhan wuxuu ka dhigay.
Shaati isaga la eg. Wadankii oo dhan wuxuu ka dhigay muraayadda isaga hortaalla ayuuba ka dhex arkay daaseed. Marka Xasan waa in laga qabto dalka. Xasan waxa u harayna waqtigi wuu dhameeyey, waqtigi wuu dhameeyey. Waxay id xilligan inuu doorasho shirkeed ama abaabulkeed ama maxaan ku irahdaa dadka uu iskugu yeero ayaa la rabay xilligan, oo xilligan wax walba ay diyaar ahaadaan bay ahayd. Maanta waxaa la leeyahay isagoo 5 bilood kaliya u hartay, waa in aad gogol dhigtaa, waa inaad dadka iskugu yeertaa, waa inaad diyaarisaa baa la leeyahay ninkii ku bedeli lahaa iyo dowladdii ku bedeli lahayd oo dalkan usoo bixi lahayd dambe. Waa diidan yahay, 70 sanuu jiraa, weli wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Yaa weli inuu soo noqdo rabaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaa iimaanka naga qaadan rabbiyo. War waxaa weeye ma caayinaynee, nin ciyaar tumay baa layiri ilaaq dalbaye. Xasan isagaa kursiga soo raadsaday, shalay u cararayay, diifta iyo rafaadka ka muuqda waa yaabaysa markuu uu mucaaradayay Farmaajo, uu Farmaajo baacsanayay, waa loo jeeday. Haa, igaarkaagiyo markuu lahaa. Hadda weli wuxuu sii rabaa inuu sii xoqdo kaar victim aho qabyaalad aho qabiilaysan ayuu rabaa inuu sii xoqdo. Dadkii Stockholm syndrome-ka qabay ayuu rabaa kaarka inuu u xoqdo. Waa soo boodayaan laag loogisa laag cawaan cano oo kale. War ninkan, ninka xun tol kulama ah. Ninka xun walaalka xataa hadduu yahay waa laga dheeraadaa, waa la jaraa gebigiisaba. Same blood hadduu yahay iska dhaaf. Nin qabiil kula wadaago muxuu ku yahay? Nin qabiil kula wadaago waxba kuma ah, wax uu ku yahay male. Qabiilkaa weyn, dadkaas tira badan buu ku jiraa, ma kaaga sokee? Waa maya. Maanta gaajadaada ma ogyahay? Maya. Gurigaaga ma ogyahay? Maya. Maba ku yaqaanabe. Marka waxaa weeye afarta tuugada ah yaa idiin heshiinin. Cudurkan Stockholm syndrome-ka idinku rideenna iyo cawaanimadan ay cawaanta idinka dhigeen aan waxba fahmayn, doqoma ayaa idinka dhigeen, waa idin doqomeeyeen, caqligiinay yaseen, caqligiinay ku ciyaarayaan, caqligiinay quursadeen, caqligiinay liideen, caqligiinay waxba yahow ka soo qaadeen iyo waxaan jirin, caqligiinay caayayaan. Marka iska diida kaarkan victimka oo qabyaaladda uu xoqonaya Xasan, hala diido. Dalkan dadka Soomaaliyeed oo dhan baa wada leh. Ciddii imaanayso ee kursigan usoo tartamayso waxaa weeye waxay u tahay xor. Qof kasta oo Soomaali, muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo Soomaali dhalad pure ah ayaa xaq u leh inuu tartamo, uu kursigan ku fadhiisto, not futaxaar baratay oo kale in la iskaga soo noqnoqdo qofaan la rabin weliba oo ummaddii dhibay, ummaddii Islaamka dhibay, masaajidii duminay. Xasan masaajid buu dumiyey, wuxuu dumiyey dugsiyo Qur-aan, wuxuu dumiyey iskuullo. Xasan guryuu dumiyey. Xasan dadkii awalba dhibaataysnaa Soomaaliyeed ee 40-ka sano ku dhow dhibaataysnaa ayuu dhibaato sii geliyey, ayagii homeless ka sii dhigay. Xasan khayraadkii oo dhan buu gatay. Maxay tahay Turkiga oilkeeni dhammaa 10% inaan annaga qaadano, 90 uu qaato Turkiga. Maxay tahay waxaas? Ma isagaa iskale Turkiga xoolahan? Annaga iskale, Soomaaliba iskale, dalka iskale oo lagu dhisayaa. Dadka Soomaaliyeed baa ka faa'iidaya, biil looga qoraya, sida Carabaha naagaha garoobada lacagta laga siiyo kale. Marka waxaa weeye Soomaaliya, caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinan foorara kor u qaada, kor kor u qaada. Qaybta ma aragta caqliga ha idin shaqayso, qaybta fikirka iyo waxa wanaagsan kasoo baxda ha idin shaqayso, qaybta wasaqda iyo qurunka soo sii daysta damiya, hoos u dhiga, gaabiya qaybtaas, hala gaabsho qaybta qabyaalada ka imaanaysa iyo wasaqda iyo xumaanta.
Qaybta soo kormariya wanaagga iyo quruxda iyo dalka idin tusaysa quruxdiisa iyo dalkaa haysataan iyo nimcadaa haysataan iyo inuu qabiil waxba idiin taraynin. Qaybta sheegaysa oo sheegaysa in uusan nin jeclaysi waxba idiin tarayn, inuu nin xun uusan waxba kuu ahayn, qaybta sheegaysa waa inaad dusha soo marisaan sida human beingka. Human beingka waa leeyihiin maskaxdooda qayb xun ee xumaanta soo daysa, qayb wanaagga soo daysa, labadaba way leedahay. Laakiin qaybta xumaanta soo daysa way xakameeyaan. Adinkoo kale oo iska qiiroonaysin ma aha, emotional noqonaysiin ma aha, oo qaybtiina xun keliya ay shaqaynayso, qaybtiina wanaagsan ay seexiseenba. No, dad Islaam baan nahay. Qaybteena fiican maskaxdu inay na shaqayso. Waa inaan isu qalbi xaarnaan, waa inaan cuqdada iska saarno, waa inaan xumaanta iska saarno, waa inaan danteenna garanno, waa inaan dalkeenna garanno, waa in, maxaan ku idhahdaa, rafaadka iyo dhibaatada aan ku jirno aan garanno oon ogaano. Soomaali haddaan nahay, waadax waa loo jeedaa dhibaatada aan ku jirno, rafaadka islaca iyo rafaadka iyo maariyaadka. Waa inaan ka baxno. Bili-aadanana waa inaan ku fekerno inaan ka baxno. Ninkana xukumaayana waa inuu taa ku fekero, inuu dadkiisa iyo dalkiisa ka saaro dhibaatada, not mid barakicinayo, not mid qabuuraha xataa maytidii ka daba tegay oo soo fagay oo dhulkii qaadanaya, lafiina intuu isu ururiya dhahay orda qaata dadkii, dadkina aynan kala garanayn dadkii meesha ku aasna. Subxaan Allah. Marka war waan ii salaamayaa. Danteenna aan garanno, aan iska dayno waxaan 40-ka sano dib noo dhigay. Weligeen ma, maxaan ku dhahdaa, ma noqon, ma fikerayno miyaa? Dad wax fahmaya ma noqonayno weligeen? Ma gudbayaal miyaan ahaanaynaa? At least waa inaan isku daynaa inaan gudubno, waa inaan isku daynaa imtixaamaadkan inaan ka baasno. Ma gudbayaal baan noqonay? Aan isku dayno inaan markaan ka gudubno midaan oon gudubno oon baas garayno, dib dambe qabyaaladaas ay noogu soo noqon. War dhulkeena jannan ka dhigi karnaa, janno adduun ayaan ka dhigi karnaa haddaa caqli shaqaynaya leenahay. Macdanaa leenahay, dahab baan leenahay, dheeman baan leenahay, uranium baan leenahay. Galgaduud oo dhan waa wada uranium. Saaj dhaha, waa nimco. Galgaduuddaas laga cararayo ee koonfur loo cararayo, Galgaduud waa nimcadii Rabbi wey. Wax ugu qaalisan adduunka waa uranium. Uranium bay leedahay. Koonfur Galbeed gaaska dabiiciga ah ayaa ka buuxa oo Qadar ay ku taajirtay. Waa aragtay Qadar nimcada iyo taajirnimada iyo heerka ay gaareen iyo kibirka iyo lacagta iyo Koonfur Galbeedu nooga buuxaa gaaska. Oilkana dhulkan kore uu ka buuxaa shidaalka, baasiinka iyo naaftada iyo. Marka waxaa weeye badda waa buuxdaa, shidaal baa ka buuxa. Marka hoos aan u eegno nimcadaas, aan ka faa'iidaysano. Ilmihii shalay dhashay ayaa maanta ilmihii ilmo sii dhalay ilmihiisii. Weliba dhibkiaan ku jirnaa. Caqligeenna ma shaqaynayo miya? Maxaa nahay annaga? Human being ma nihin miya? Dadka la mid ah weliba dad taariikh dheer ayaa nahay. Taariikhaheena marka maanta lasoo qufay oo ummadda ay ogaato way yaabeen. Maraykan annagaa ka taariikh dheerayn. Maraykanoo dowlad ahayn, Ingiriiskoon dowlad ahayn, aan dowlad ahayn, oon dad ismaamulaya ahayn oo boqortooyooyin leh aan ahayn, dad ilaa Egypti maamulayaan ahayn. Bloodkeennaa sheegaya. Makhraatiga nool waa bloodkeen, DNA-geenna wey, oon la inkiri karin, oon la dafiri karin haddii la isku dayo in la dafiro. Marka Soomaaliya dulla iyo inaan iska dhigin, dad nool ayaana jiro. Haddana dalka dibaddiisa markaan tagno waa fiicannahay. Dadkaas waxaana ka dhex muuqanaya dalka dibaddiisa, dalalka kale. Dalkeennana markaan joognana waxaa noqonaynaa qashin. Maxay tahay waxaas? Intee lagu arkay? War maxay tahay dalka sixirka u yaala ummadda Soomaaliyeed? War ummadda Soomaaliyeed ee barxadaha la isugu tago, waagi hore waxaa jiri jira, anoo yar waxaan xasuustaa, waxaa la samayn jiray bannaanka inta la tago oo la fariisto oo xoolo lagu qasho ayaa la ducaysan jiray oo Ilaahay la bari jiray, Ilaahay la baryi jiray. Hadda ma jirto, ma jirto, waaba laga tegay dhaqankaas. Markaasaa ummaddii Islaame, ummaddii Soomaali ha sixir laga buuxshay malaha. Walahi waa yaabsa, waa shakinaysaa, maxaa hayaa leeda dadkan? Siba caqli bay uleeyahin, sina caqli uma leh. Waa maxay waxaas?
Sibay u waalan yihiin, sina u miyir qabaan. Xagee lagu tiriyaa? War ummadan Ilaahay ha noo gargaaro, Ilaahay beerkeena burcad ha isu mariyo. Shirkaas mid khayr qaba Allaha ka dhigo. Jamaamiirta isugu timi kuwa danta dalka iyo dadka ka fekera Ilaahay ha ka dhigo. Kuwa dadka u naxa Allah ha ka dhigo. Kuwa dalkooda u naxa Allah ha ka dhigo. Kuwa dalkooda iyo magaca Soomaali iyo dalka magaca Soomaaliyeed iyo Soomaaliyaba kor u qaada Allah ha ka dhigo. Sharaf kuwa u yeela Allah ha ka dhigo. Sharafteena kuwa soo cesha Allah ha ka dhigo. Bili aadan wuxuu yiri ra-iisul wasaaraha, bili aadan aan noqon rabnaa. Subxaan Allah, wallaahi mararka qaarkood hadaladiisa dadka qaar waxay funny ay ka dhigtaan, laakiin somehow waa reallyba. Bili aadanimadii baan ka baxnay. Waa inaan bili aadanimadii usoo noqonaa. Bili aadan 40 sano gaw iyo gash male isdhahay weligeed lama arag. Hawiye, Daarood, Isaaq, maxaan ku idhahdaa, ishag, Dir, Digil iyo Mirif, Jareer Weyn, balaayo kulli. Maxay tahay dad un saa isugu soo taagan? Laa xawla walaa quwata illaa billah. War dalkan, dadkan waa dad qura, Soomaali wey. Dal bay wadaagaan, dhul bay wadaagaan, luqad bay wadaagaan, midab bay wadaagaan, diin bay wadaagaan, wax kastay wadaagaan. Hal nin unbaa madax ka noqon lahaa, 100 nin madax kama noqonayso. Walow ay iska dhex arkaan, ay qabiilada oo dhan ay ku jiraan golaha baarlamaanka, wasiirada, wax walba ay ku jiraan, xildhibaanada ay ku jiraan, sanataro ay yihiin, haddana kursiga u sarreeya waa wax laga hadlayo. Ummadda Soomaaliya meeshay u dhimatay waa kursiga ugu sarreeya oo madaxweynaha weeye. Kursigaasi ummadda Soomaaliyeed u dhimata, nin walba kursigaasuu rabaa. Halkee lagu arkay dad 50 milyan ah iyo ka badan oo hal kursi raba, kulli nimankooda ay halkaa kursi rabaan? Ma dhici karta, waa maya. Hadduu qabiil ka mid a qabiiladii Soomaaliyeed noqdan, waxaa lahaa ree hebel, ree hebel baa hays. War kursiga hal nin baa ku fadhiya, maxaa ree hebel keen? Hal shaqsi reer hebel ma noqon karaa? Waa maya. Wuxuu ka yahay only one person buu ka yahay reer hebel, ma aha reer hebel oo dhan isaga, no. Marka taa inaan u fahana wey. Haddana dad Soomaaliyeed baan nahay. Ma shisheeyaan xukumi lahaa? Ma cid kale intay noo timaadana xukumi lahayd oo kursiga ku fadhiisan lahayd? Waa maya, maba u ogolinba. Waa inaan marka isu ogolaano. Kan xunna waa in la iska qabto. Xasan hadda meel xun ayuuna dhigay, meel xunna wuu nagu wadaa. Waa inaan iska qabano. Run baa la rabaa. Dalkii baaba'snaa wuu sii baabiyey Xasan. Horaanii salaamayaa. Intaasaan ka hadlayay. Share iyo comment iyo subscribe saara, thumb up saara. Asalaamu calaykum.